Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat alanfaal. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 65aad ee suurat alanfaal. Suuratu, waxaan ujeedaa 64, cafwan, 64 raqamka. Waxaan kusoo jirnay dagaaladii iyo haddii nabad ay keenaan gaaladii in lala heshiinayo oo aysan mamnuuc ahayn, hadday khayaano isku dayaana Ilaahay baa ku filan oo ayidaya oo u gargaaraya. Waxaana u dambaysay mu'miniinta Ansaar gaar ahaan sida Ilaahay iskugu keenay oo islaamka uu iskugu keenay, wax kaloo heshiisi lahay ma leh, islaamkaasa Ilaahay sabab uga dhigay iyo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa loogu madno sheegtay arrintaas. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu waman itabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, xasbuka allaahu, Allah kugu filan, waman itabacaka, dadka ku raacana Allah ku filan, min almu'miniina oo mu'miniinta ah. Adiga iyo dadka ku raacay oo mu'miniinta labadaba Ilaaha idinku filan. Kelimadaas ama lafdigaas xasbuka waa eray u gaara Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankana meelo badan uga yimid. Qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Xasbi marka waa lafdi gaar ah oo Ilaahay ma ogiyo cid kale aan loo isticmaali karin. Marka tafsiirka ugu fiican wuxuu yahay Ilaahay baa kugu filan Nebi Muxamedow, dadka ku raacana Ilaaha ku filan oo mu'miniinta ah. Tafsiirkaasa ugu fiican, waa jiraan tafaasiir kale. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, xasbuka allaahu, Allah ku kaafiya oo Ilaahay baa maaragtay kuu gargaaraya, ku garab istaagaya. Waman itabacaka, dadka ku raacana Ilaaha ku filan, min almu'miniina ee mu'miniin ah. Marka waxaa lagu boorinayaa Allah subxaana wa tacaala nebigiisa iyo mu'miniintaba inay gaalada la dagaalamaan oo ay maaragtay iska celiyaan oo Ilaahay ay maaragtay weydiistaan nasri iyo gargaar iyo ta'yiid cadowgooda, tiradooda ha badato, intay rabaan ha la ekaadeen. Yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori oo ku caraadsii. Caraadin waa taqaanina malayna, yacni boorin iyo tirtirsiin iyo caraadin waa dadkii dagaalkii la jeclaysiinayaa oo lagu boorinayaa oo laleeyahay haddaad maaragtay dagaalkii gashiin jannaa helaysiin ama waxaa helaysiin libin. Labadaas wa ima nasru wa ima shahaada. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori oo ku caraadi oo ku tirtirsii calalqitaali, dagaalka gaalada ay la dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed nabiga alay isalatu salaam markii ay ku jiraan mu'miniintu safka dagaalka, dagaalka ayuu maaragtay ku boorin jiray, sidii Badar uu ugu yidhi markii ay gaaladii soo qaabileen cadadkoodii: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaa u istaagtiin maadaama cadowgiini idinka hor yimid janno ballaceedu uu yahay samaawaadka iyo dhoolka. Markaasaa waxaa istaagay nin la yidhaha Cumayr ibnu Alxumaam. Markaasuu weydiiyey nabiga: carduha asamaawaatu waalardu miya? Si fiican u hubsanay, samaawaadka aada u ballaaran iyo dhulka ballaaran miyaa jannadu la egtaa ballaceeda? Ballaceeda marka ayaa la sheegay, dhirirkii lama sheegin, dhirirkaana badan inta badan. Markaasuu nabigu yidhi: nacam, haa, janno cardigeed uu yahay asamaawaat waalardu. Markaasuu yidhi: bakhin bakhin, waa eray faraxa oo liibaan liibaan.
Wuxuu nabigu ku yidhi: maa yaxmiluka calaa qowlika bakhin bakhin, maxaa kuga xambaaray inaad tidhaahdid bakhin bakhin? Markaasuu ku yidhi: rajaa'a an akuuna min ahliha, inaan jannada ahalkeeda ka mid noqdo anoo damcaya oo rajaynaya. Markaasuu nabigu ku yidhi: fa innaka min ahliha. Markaasuu hormaray dagaalkii, wuxuu jabiyey saaftii galkeedii, saaftii uu ka soo bixiyey, timir uu cunayana waa soo bixiyey. Xoogaa markuu ka cunay ayuu qaybtii dambe timirta iska tuuray. Markaasuu ku yidhi: lain ana xayiitu xataa aakula tamaraati haadihi inahaa la xayaatun dawiila. Timirta intaan ka cunayo haddii aan sii noolaado waa nolol maaragtay aada u dheer. Jannuu ninkaan degdegsanaya oo u jeedaa u soo carfaysa. Markaasuu hormaray dagaalkii galay ilaa uu ka dagaalamay oo laga dilay, radia allahu canhu. Marka boorintii nabiga waxay keentay inuu u sheego qofkan hadduu dhinto waxa uu helay. Boorintii ka mid tahay, maba soo laaban, waa teg. In yakun minkum, hadduu idinka mid yahay muslimiinay, 20 20 saabiruuna adkaysanaysa oo dagaalka jilibka u dhiga u sabraysa, yaglibuu 200, labaatankaas waxay ka adkaanayaan 200. Ninkiiba waa 10, halkii qofa 10 gaala ku soo aadaysa oo iska celinaya. In yakun minkum, hadduu idinka mid yahay 20 saabiruun, waa shardi, 20 qof oo adkaysanaysa oo dhaawaca iyo waxa soo gaaraya oonka iyo gaajada iyo dagaalka ay ku jiraan ku sabraya hadday jiraan, yaklibuu waxay ka adkaanayaan 200, 200. Qofkiiba marka 10 ku soo aadaysa. Wa in yakun minkum 100, haddii ay idinka mid yihiin 100, yaglibuu 1000, waxay ka adkaanayaan 1000 min aladiina kafaruu, kuwa gaalooba ah. Waa isla tobankii boqolkii, yani halkii qofa waxaa ku soo aadaya 10 gaalo iska celinaya. Gaalada marka muxuu uga adkaaday? Biannahum qowmun laa yafqahuun, dad wax fahmaya ma ahan. Ilaah iyo rasuul iyo diin waxba ma fahmayaan, aakhiro ma fahmayaan, garaadkiyaa ka maqan. Marka sababku waa sida fiqhi baa jirin iyo fahm. Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, sababkaas looga adkaaday waxa weye dad wax garanaya oo ilaahay iyo taqdiirkiisii iyo rusushiisii iyo diinkiisii ma yaqaaniin. Marka waa laga adkaanaya, waa faaruq, dad aan waxba hayn oo aan rajaynayn aakhiro iyo janno midna. Waagii hore marka sidaasay ahayd qofka muslimkaa inuu 10 gaal iska celiyo, laakiin takhfiif baa yimid ka bacdi oo arrinkaas waa la bedelo, waa la nasakhay. Alaana hadda khafafa allaahu cankum, alla waa idinka fududeeyey. Wa calima, alla wuxuu og yahay, horena u ogaay, anna fiikum dacfan, tabardarra inay idinku jirto, dad taag daran oo aan adkaysan karin oo oon iyo gaajo aan u adkaysan karin. Alaana khafafa allaahu, haddeer baa ilaahay idinka fududeeyey arrinkii hore culayska ahay. Wa calima, alla wuxuu og yahay, horena u ogaay, anna fiikum dacfan, tabardarra inay idinku jirto. Fain yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, 100 saabira, 100 sabraysa, yaglibu waxay ka adkaanayaan boqolkaasu 200, 200. Qofka muslimkaa marka laba gaal hadda iska celinay, laba gaal kaliya, sideed dhanaa la tuuray, laba gaal marka ku luqluqabo, kana gacanta ku qabo, kana gacanta ku qabo, iska celi, waxba ma aha, waa la soo fududeeyey. Fain yakun minkum 100, 100 hadday idinka mid yihiin, saabiratun oo sabraysa, yaglibuu 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun minkum 1000, hadday 1000 jiraan muslima, yaglibuu 2000, waxay ka adkaanayaan 2000 oo gaal. Xooggooda iyo tabartooda miya iyo xeeladooda iyo hubkooda iyo taatiigooda? Maya, biidni illaah, waa doonista Ilaahay, iraadada Alle, idanka Rabbi, ta'yiidka Rabbi.
Soo marra kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca saabiriin. Sabr laakiin arrintan waa lagama maarmaan. Camal adag qofka hadduu gelayo oo cibaada ama soon ha noqdo ama xaj ha noqdo ama salaad ha noqdo, kulli waxaa la raaciyey sabr. Sabarku waa arrin cajiiba. Wain yakun minkum alfun, hadday 1000 idinka mid yihiin muslimiina, yaglibuu alfayni, 2000 bay ka adkaanayaan biidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo doonistiisa. Wallaahu maca asaabiriin, ilaahay wuxuu macooda yahay. Maciyadan waa maciya khaasa biاlnasri wاlta'yiid wاlxifdi. Ilaahay baa maaragtay macooda ah dadka sabraya oo u gargaaraya oo la jira oo maaragtay ka ilaalinaya wax alla wixii ay ka baqayeen. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi alardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa oo ay ku soo degtay sabab nusuulkeeda markii Beder laga adkaaday gaaladii Quraysheed oo 70 laga qabtay, 70na laga dilay, kuwii ugu waaweynaay oo ugu sharta badnaay Abujahl iyo amhaashiisa, ayaa nebigu wuxuu saxaabadii kala tashaday 70kii uu gacanta ku dhigay, maxaan ka yeelnaa dadkan? Saxaabada dadkii marka uu la tashaday Abubakar baa ugu horreeyey. Abubakar baa istaagay, markaasuu yidhi: Rasuulka Allow, waxaan anugu arkayaa inaan iska dayno oo aan ka qaadanno fidyo iyo madax furasho, maadaama muslimku tabar yar yahay oo hadda maaragtay guushii koowaadoo weyn ay tahay, inaan ku tabaraysanno oo xoola ka qaadanno oo aan iska dayno, berrina dadaa ka soo islaami dooneen. Sidaasuu soo jeediyey Abubakar radi allahu canhuma. Cumar asagu wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, nin walba ninka qariibkiisa ah oo u dhow gacanta ka saar, madaxa ka jar, gaala meeshaasa ku lug hartay ha noqdeen. Sidaasuu Cumarra ku taliyey, wax asxaana nagama dhexeeya gaalo, madaxa aan ka jarno. Cabdullahi bnu Rawaaxa laftigiisu sidaasuu ka agdhowaay oo wuxuu yidhi waadi aad u maaragtay qoryo badan inta lagu rido dab ha lagu shido, markaasaa lagu tugo, si aan loo dhihinba hebelaa dilay iyo hebelaa dilay. Xoogaa arrintii Cumar dilka waa ku waafaqsan yaha, laakiin ninba ninka u dhow u dhiib aanay noqonaysaa uu ka cabsaday. Marka wuxuu yidhi hala guba iyaga dhan, wax guba hala waayo. Marka taasna hadda gubidda sax maaha, sharci islaamku ma ogola qof in la gubo. Ilaahay baa wax ku cadaaba naarta, wax lagu cadaabi kara ma jiraan. Dad iyo dunyo iyo dugaag intaba lama ogola dabka.
Qofka asaga aadaaba qof gubay.
Waa gaal waa taas, laakiin Ilaahay baa naarta wax ku cadaaba, dil kaliyuu sharcigu ogolyahay. Imaamka marka waxaa u furan dhowr arrimood: in dadkan la qabtay la dilo, inuu madax furasho ka qaato iyo fidyo, inuu iska manaysto iska daayo, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, in muslimiin kale lagu furto oo isla furashadii oo gaaladu haysato in lagu beddesho, intaba u bannaanta. Imaamkaa mukhayar u ah. Cumar wuxuu marka nebigu wuxuu marka qaatay taladii Abubakar baa la fiicnaatay, arrintaasuu qaatay. Arrintaas marka aayaddii canaan baa ku soo degtay oo taladii Cumar muwaafaqaadkii Cumar ay ka mid tahay. Cumar tiisiyaa la raacay oo qur-aan ku soo degay, laakiin haddana waa loo banneeyey wixii laga qaatay oo waa loo xalaalay. Laakiin waxay ahayd gaalada in si fiican loo xanuujiyo ayay ahayd. Maa kaana linabiyin, nebi uma habboona, uma ansaxayso, jaa'is uma ahan, uma owla ahan an yakuuna lahu inay u ahaato asraa dad la soo qafaashay xataa yuthkhina fi lardi, Ilaa dhulka si fiican uu ugu dilo. Ifkhaanku waa qofka si fiican in loo xanuujiyo, dhulka la dhigo oo far nuuxsata laga waayo. Markaas wuxuu noqonaya ifkhaan, qatligii baa la cabiray. Maa kaana linabiyin, nebi uma habboona, jaa'is uma ahan, ma u ansaxayso, owle uma ahan, an yakuuna lahu, nebigaas inay u ahaato, asraa, dad la soo qafaasho gaalo ah, xataa yudkhina fi lardi, ilaa dhulka si fiican uu u laayo oo u xarkajiyo. Turiiduuna, adinkoo doonaya, carada adunyaa, adduunyada dhalaalkeeda iyo mataacdeeda. Carad oo wax baaba'aya, mar soo banbaxa baa haddana la weynaya, waa adduunyadii waa marka. Turiiduuna carada adunyaa, adinkoo doonaya adduunyada dhalaalkeeda iyo mataacdeeda. Wallaahu alla yuriidu, wuxuu doonayaa, alaakhirata buu idinla doonaya, tii dambe oo baaqiga ahayd. Wallaahu alla casiizun, waa alla haalib ah oo arrinkiisa ayuu ku adkaanayaa, xakiimun, haddana maamulkiisa iyo murtidiisa ay fiican tahay. Xikmo ayay wax kasta ku dhisan yihiin. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jirin, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, sabaqa, kitaabkaas oo hormaray, hadduusan jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin taaba lahay, fii maa akhadtum, wixii aad qaadateen sababtooda, cadaabun baa idinku taaba lahay, cadiimun, aada u weyn. Laakiin ilaahay baa saabiq cilmihii bay arrintan ku dureersatay inaad saas yeeli doontaan, laakiin kitaabkaas hadduusan jiri lahayn waa laydin cadaabi lahay. Waciid waa marka. Lowlaa kitaabun min Allaahi, kitaab allah hadduusan jirin, sabaqa, kitaabkaasoo hormaray oo in layska kiin dhaafo oo maaragtay laydiin xalaaleeyey haniimada, hadduusan kaas jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin taaba lahay, fii maa akhadtum, wixii aad qaadateen sababteeda usaarada, cadaabun baa idin taaba lahay, cadiimun, weyn. Fakuluu, cuna, mimaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen, xalaalan, isagoo xalaal ah, idiin bannaan, dayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, allana ka baqa. Ina allaha alla gafuurun, waa alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariis badan. Marka khaniimadu waxay ka mid tahay ummadda nebiga calayh isalaatu salaam iyo nebigeeda Muxamed. Khaniimada ayagaa loo xalaaleeyey, ambiyadii hore uma bannaanayn, naar baa cuni jirtay saan soo marnay. Laakiin nabigeena calayh isalatu salaam waa loo banneeyey. Uxillat liya alghanaa'imu walam taxila liaxadin qablii, qof iga horreeyana looma xalaalay. Fakuluu, cuna, mimaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen, xalaalan, isagoo xalaal ah, dayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, allana ka baqa. Ina allaha gafuurun, alla waa alla dhaafid badan, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Nabiga alay isalatu salaam markii Beder dadkii la qabsaday, dad baa waxay sheegteen inay la soo ikraahay oo la soo khasbay oo dagaalka lagu soo dirqiyey, ee aysan raalli ka ahayn, ee ay dad fiican yihiin, oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib uu ka mid yahay, nabiga adeerkiis, iyo rag la mid ah. Dadkaas marka in wax laga qaato oo fidyo laga qaato nebigu amray. Isla markaasna wixii laga qaato waxa leeyahay haddaad fiican tihiin beddelkeedoo ka badan baa ilahay idin sii doona ood heli doontiin haddaad dad fiican tihiin. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul waxaa ku tidhaahdaa, liman fii aydiikum, dadka gacmihiinna ku jira, min alasraa ama min alusaaraa, labado dadka la soo qafaashay, waxaa ku tidhaahdaa, in yaclam illaahu, allah hadduu ku og yahay, fii quluubikum, adinka qalbiyaalkiinna, khayran, wanaag, Oo iimaan, yu'tikum khayran, alla wuxuu idin siinayaa xoolo, mima khayran ka khayr badan, mima ukhida minkum, wixii fidya laydinkaga qaaday, xoolo ka badan baa ilahay idin siin doonaa. Wayakfir lakum, dunuubtiinana waa la dhaafi doonaa. Sidaasaa lagu yidhi. Qul yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul waxaa ku tiraahdaa liman fii aydiikum, dadka gacmihiinna ku jira, min alasraa ama min alusaaraa, in yaclam illaahu, allah hadduu og yahay, fii quluubikum khayran, quluubtiinna ilaahay khayr iyo iimaan hadduu ku og yahay, yu'tikum, wuxuu idin siinayaa khayran, wax ka khayr badan, xoolo ka khayr badan, mima ukhida minkum, wixii laydinka qaaday. Wayakfir lakum, alla waan idiin dembi dhaafay. Cabbaas oo ka sheekaynaya waa dambe ayaa waxaa Baxrayn baa xoolo laga keenay aada u tiro badan oo jizye ah, gaalo laga soo qaaday, masjidka nebigaa lagu daadiyey. Cabbaas wuxuu yidhi, waa og tahay Beder in xoolo badan laga qaaday, aniga iyo laba wiil adeer aan u ahay, mid Cali ibnu Abi Taalib la dhasho la yidhaha Caqiil ibnu Abi Taalib, iyo Xaaris ibnu Cabdilmutalib, wiil kale oo asna uu adeer u yahay. Labadaasba iyo aniguba xoolo badan baa bixinay. Marka xoolaan rabaa ila ii xoolo gooye maantay, waxa rabta ka qaadan. Waxbuu cantoobsaday, waa qaaday, waa riji waayey, haddana mar kaleu ku celiyey, waa qaatay, waa u qaadsma. Markaasuu yidhi, ii qaad rasuulka allow. May, xoogaa intuu iska riday uu xoogaa la sii gadoomay. Markaasuu nebigu ku qoslay sida uu ugu dadaalayo maaragtay xoolaha, haddana uu leeyahay maaragtay ii qaad. Markaasuu yidhi, waa hayaa Ilaahay wixii uu yidhi khayran mima ukhida minkum, maalinta lacagtii fiican laga qaaday maanta ayaa uu leeyahay wixii ka khayr badnaa. Dembi dhaafna insha allahu waa helayoo qofka haddii islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'iya oo soo maray. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, horaa soo maray. Wallaahu gafuurun, alla waa alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Wain yuriiduu, hadday doonayaan kuwaan hadda iimaanka muujinaya, khiyaanataka, adiga khiyaanadooda hadday doonayaan oo hadalka ay ku hadleen hadduu khiyaano ka yahay, faqad khaanu llaha min qablu, Badar ka hor bay alla khayaaneen oo gaalnimo ayay ku khayaaneen. Fa amkana minhum, markaas Ilaahay gacanta idiin geliyey maanta, waa la idin suuro geliyey ayagoo qafaal ah ay gacantiina ku jiraan. Wallaahu caliimun, waa alla ku cilmi badan waxa ay addoommadu samaynayaan, xakiimun, haddana sanco wanaagsan oo maamulkiisu wanaagsan yahay alle. Wain yuriiduu, hadday doonayaan kuwan usaarada ah, khiyaanataka, hadalka ay ku hadlayaan haddii ay khiyaano ka tahay ee iimaan dhaba aysan ahayn, faqad khaanuu llaha min qablu, hadda ka hor bay khiyaano sameeyeen. Fa amkana minhum, Ilaahay baa marka idiin suuro geliyey oo gacanta idiin geliyey maantay. Marka hadda way imaan doonaan, haddana dhib male, berri bay imaan doonaan. Geel carruur qaadata ma dheera yidhahda Soomaalidu, berrihii kusoo dhici doona dabinkan. Hadda ka hor nin baa nabiga alay salatu salaam la yidhaahdo Abu Caza Ashaacir ayaa gaaladiibuu la soo jirsaday oo nin gabyaaya maadaama uu ahaa waa kiciye dadkii, caraadin iyo boorin buu sameeyey, waa la qabtay. Markii la qabtuu yidhi, rasuulka allo hala iskaga daayo, saaxiibu ciyaal baan ahay, waa khaldamay, hala daayo. Waa la iska daayey. Haddana Uxudow sidoo kale dagaalka usoo galay oo caraadintii bilaabay, waa la qabtay, sidii oo kale u maaragtay cudurdaar sheegtay. Ma jirtaa maanta dhabankaagan ma taabanalaya Maka maanta waa la warjeefay, horta laga jara, lama dayn. Marka waxa waaye waa faamkana minhum, hadday khiyaano sameeyeen berri bay ku dhici doonaan. Wallaahu caliimun, waa alla ku cilmi badan dadku waxay samaynayaan, xakiimun, haddana sanco wanaagsan.
Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili allahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Halkan waxaa lagu qaybinayaa dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta hal darajo ma ahan, waa kala sarreeyaan, waa kala qiimo badan yihiin. Qayb waxaa lagu magacaabaa muhaajiriin, waa dadkii Maka ka tegey oo nebigu maaragtay uu u yahay horseedka. Waxay ka tageen daarahoodii, xoolahoodii, carruurtoodii, maalkoodii, kulli waa ka tageen. Haddana waxay ku dagaalameen maalkii ay markaa tabcadeen iyo naftoodii bay bixiyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u gargaaraan iyo diinkiisa. Qaybtaas waa mid, waa qaybta ugu sarraysa mu'miniinta, qaybtaas ugu sarraysa almuhaajiruun. Qaybta labaad waa Ansaar, waa dad muslimiin ah oo reer Madiine ah oo Aws iyo Khasraj ka kooban, oo dadkaas muhaajiriinta soo dhoweeyey, guryihii wax ka siiyey, beerahoodii wax ka siiyey, magaaladii ku soo dhoweeyey, Ilaahay rasuulkiisa u gargaaray. Ansaar baa lagu magacaabay. Kuwaana waa muhaajiriin. Waa laba magac oo Ilaahay u bixiyey Qur-aanka: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Min almuhaajiriina laga bilaabo marka. Waladiina itabacuuhum biixsaanin waa qayb saddexaad iyagu, oo waa qaybihii ka dambeeyey labadan qaybood, qaybtan muhaajiriinta iyo qaybtan ansaarta waa qaybtii ka dambeysay oo ah dadkii Xudaybiya heshiiskeedii wixii ka dambeeyey oo islaamay oo ayaguna dagaalka galay, kuwaas ayaguna waa qayb saddexaad. Qaybta afraad waa waladiina jaauu min bacdihim, muhaajiriin iyo Ansaar iyo kuwaan ay ka sii dambeeyaan. Suurat lxashrina waa lagu faahfaahiyey: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim waladiina tabawa'u daara waliimaana, kuwaasna waa Ansaar, waladiina jaauu min bacdihim. Dadkaas marka Ilaahay wuu ammaanay, waxaa lagu ammaanay oo lagu sharfay qiimaha ugu sarreeya: alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum. Ilahay baa raalli ka noqday. Wa ridwaanu min Allahi akbar. Jannada waa ka qiimo badan yahay ridwaanka Alle. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, jannana waa loo diyaariyey. Qaybta saddexaad marka, qaybo waxaa jira marka labadan qaybood. Qaybta saddexaad waa qayb ayadu aan hijroon laakiin mu'miniina, oo dadkii reebaadiye ahay oo meeshii ay ku islaameen iska joogeen, kuwaas qaybta kuma jiraan ayagu, oo muhaajiriinna lama dhihi karo, ansaarna lama dhihi karo. Waa qismi gaar ah oo muslimiina, wax maaragtay wilaaye ah iyo khaniimo waxba ma leh, khaniimo iyo khumus midna lama siina maadaama aysan soo hijroon. Waa qayb saddexaad, waa kuwaas. In aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo rumeeyey Allah iyo rusushiisa iyo wixii ay waajib tahay inay rumeeyaan, wahaajaruu, haddana hijrooday. Markii mu'miniin noqdeen bay ka hijroodeen guryahoodii iyo xoolahoodii iyo carruurtoodii. Wajaahaduu, waa dagaalameen, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo maalkoodiiba waxay ku dagaalameen fii sabiili illahi, jidka Alle. Qaybtaas marka waa muhaajiriin. In aladiina aamanuu wahaajaruu, almuhaajiriin, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, maalkoodii iyo naftoodii bay jidka Ilaahay ay u hureen oo ku dagaalameen. Waaladiina aawow wanasaruu waa qaybtii labada ansaarta. Waaladiina kuwa aawow soo dhoweeyey muhaajiriinta Oo nebiga iyo saxaabadii la socotay, wanasaruu u gargaaray Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Ulaa'ika kuwaas labada qaybood, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, kuwa kale waxay u yihiin xigto iyo xigaal iyo xiriir dad laleh, awliya isku yihiin. Qaarkood qaarka kale umuurahooday tawalinayaan, waa dad gacal isku ah, isku gargaaraya. Waaladiina aawow waa dadkii soo dhoweeyey oo soo dejiyey muhaajiriin. Iiwaa yani waa sakan, guri iyo waxbay siiyeen, qaarkood maaragtay beerahii siiyeen, qaarkood magaaladii bay maaragtay il uga fureen oo tijaaro iyo waxbaa la tusiyey. Waana walaaleeyey nebigu alay salatu salaam ansaar iyo muhaajiriin. Hebelow hebel baa walaal la tahay, hebelow adna hebelaa walaal la tahay, oo xataa la isku dhexlayay markaas, laakiin dib laga nasakhay. Wanasaruu u gargaaray Allah iyo diintiisa. Ulaa'ika kuwaas ansaar iyo muhaajiriin, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale waxay u yihiin weli iyo xigto. Waaladiina aamanuu waa qaybtii saddexaad, kuwa maaragtay iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu aanan hijroon, ansaarna maahan ayagu, ilaa ansaar iyo muhaajiriin waa soo barannay. Waaladiina aamanuu iimaan baa laga helay, waa muslimiin, walam yuhaajiruu guryahoodii kama tegin, xoolahoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodii la joogaan. Maa lakum malihidiin muslimiinay min walaayatihim ayaga xiriirkooda iyo kalgacalkooda min shayin waxbana xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo hijroodaan oo muslimiinta kale kusoo darsamaan. Markaas muhaajiriin ay noqonayan hadday Madiine yimaadiin, laakiin gurigiisu iska joogaa iyo beertiisii iyo xoolihiisii, khalaas, waxba qaniimana ma leh, fayna ma leh, sharaftii iyo qiimihii hijradana ma leh, waa muslim bis. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu, dadka mu'miniinta laakiin aan hijroon oo Madiine aan u hijroon, maa lakum min walaayatihim, walaayatihim iyo wilaayatihim labadaba waa jirtaa, laba qirabo. Maa lakum min walaayatihim, walaayadooda iyo xiriirkooda malihidiin min shayin waxbana xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo hijroodaan. Dadkaas marka ayagu khaniimadiina nasiib kuma leh, khumusna ma leh, ilaa khumuska waxaa iska lahay iyo khaniimada dadka xaadira dagaalka, kuwan ayagu kuma jiraan. Marka qofka muslimkaa marka waxa laga rabaa markuu islaamo inuu hijroodo durbaba oo muslimiinta kale ku darsamo oo uu badiyo muslimiinta mukushooda iyo sawaadkooda oo Madiine uu tago si gaalada uga baqaan, ilaa meeshaa dowlad islaama ka dhalatay. Qof kastoo muslima marka waa inuu dowladdaas tagaa, markaasuu wuxuu yeelanayaa wax alla wixii muslimkaas kale uu lahaay oo khaniimo iyo maaragtay fay iyo waxbuu ku yeelanaya. Wain istansaruukum fi addiini facalaykum alnasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaqun. Laakiin qoladan muslimiinta ah oo guryahoodii joogay, haddii cadow kale uu u soo hanqal taago ama uu soo hunguriyeeyo, waa looga gargaarayaa oo waa loo hiilinayaa maadaama muslim ay yihiin. Laakiin waxaa shardi ah dadkaas inaysan ahayn dad muslimiinta iyo ayaga uu ka dhexeeyo ballan iyo cahd. Haddii markaa ballan uu ka dhexeeyey, maya, adugu dadkaas waxaa kula ballantay inaana dagaal la gelin, lama gelaysi marka waa joogsana. Islaamku saasuu yaqaan, ma loo micinayo kuwaas. Mar haddii ay ballan muslimku la galeen qoladaas maaragtay aan soo hijroon, wixii la dagaalamaya haddii muslimka aysan ballan la gelin, gaaladaas waa laga dhicinaya. Laakiin gaalo muslimiinta ballan la gasha hadday yihiin looguma tegayo, maxaa yeele ayagaa taqsiir sameeyey oo meeshoodii iyo xoolahoodii iska jeclaaday oo muslimka u imaan waayey, waa lagu ganaaxay. Laakiin haddaan wax ballana aysan jirin, gaalada ay maaragtay soo hunguriyeeyey, muslimku waa inuu uga hiiliyaa khasab.
Wa in istansaruukum, hadday gargaar idin weydiiyaan dadkaas aan soo hijroon, fi diini, diinka hadday gargaar idinku weydiistaan oo yidhaahdeen war muslimiin waxaan nahay la soo weerarayo oo qola fulaanana soo weeraraysa, fa calaykum korkiinna waxaa muslimow annasru inaad u hiilisaan oo u gargaartaan, ilaa calaa qowmin aadan uga gargaaraynina baynakum adinka dhexdiinna muslimiina wa baynahum iyo iyaga dhexdooda miihaaqun ballan uu yahay. Qoladaas loogu tegi maayo, waxay kala helaan leeyihi. Laakiin haddii uusan ballan ka dhaxayn waa in looga hiiliyaa. Wain istansaruukum fi ddiin, diinka hadday gargaar idinku weydiistaan, qabiilo maahan iyo casabiye iyo qowmiyad iyo waddan fulaan la soo weeraray maaha, diinka dadka muslimiinta diinkooda loogu yimid, fa calaykum annasru, inaad u gargaartiin baa dushiinna ah. Waa minta maanta la la'yahay muslimkii oo la gumaadayo oo la xasuuqayo oo wax kasta lagu samaynayo oo la gardaraysanayo baa muslimka kale ku fiirsana, bal ayagii isciribtiraya, iska dhaaf kuwo kale. Haddaba waa inay isku gargaaraan. Muslimku wuxuu muslim ku yahay inuu qaarkood qaarka kale uu u gargaaro, sidaasaa maarata awliya iskugu yihiin. Ilaa calaa qowmin oodan uga gargaaraynina baynakum dhexdiina wa baynahum ayaga miihaaqun ballan uu yahay oo iyaga heshiis baa ka dhaxeeyey, ballankaas marka ma jebinaysiin ayaga iyo nasiibkood dadkaas marka. Wallaahu bimaa tacmaluuna, alla waxaa samaynaysaan basiirun, alla u jeedow. Hadduu u jeedana hadda waa idinka abaalmarinaya. Waxaa marka ka soo baxnay halkaas muslimkii, gaaladiia marka la gelaya iyadana. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayagana weligii u yihiin. Gaaladu qaarkood qaarka kale weligii u yihiin, sida muslimkuwa muslimka kale uu weliga u yahay. Hadda ayaga walaayadooda marka waa muuqataa gaalada oo isku gargaarayaan. Haddii qof maaragtay la yidhaahdo waxaasa lagu samaynaya, vita la saaray, kuwa kale lama aadi karo. Muslimka marka maxaa u diiday ayaga? Marka talada ayaga ka xun tahay muslimka. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale welibu u yahay. Ilaa tafcaluuhu, marka haddaadan samaynina oo muslimiinta aadan u gargaarinina, gaaladana aadan jarinina, ilaa tafcaluuhuda waa saas, haddaadan saas yeelinina oo muslimka walaayada idinku lahaay waa inaad siisaan oo u gargaartaan oo u hiilisaan, gaaladana aad jartaan. Wax malihidiin maaragtay awliye idiima ahna ayagu, ayagaa isku awali. Haddaadan marka saas yeelinina, takun waxaa ahaanaysa oo la helayaa fitnatun fi lardi, balaayo iyo imtixaan iyo baas baa imaanaya, wa fasaadun kabiir, iyo qas iyo lab baa imaanaya. Waa midka maanta muslimka haysta. Aayaddan sidaas, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Maanta dhulka muslimka aawe, xaggee degan adigu sheega? Carab iyo cajab, muslimku meeluu joogo waa dagaal iyo qarax iyo xabad iyo maaragtay ayaga dhexdooda isdagaalaya, colaad la dhex geliyey, la kala gooyey. Qaarkood gaaladii u galeen oo ay u noqdeen weli, waana kale waa la diidan yahay muslimku inuu isagu muslimka kale weli u noqdo. Haddaa gaal weli u noqotay waa ku cirib tirayaa, markuu kaa dhamaystana waa ku dilaya bis. Ilaa tafcaluuhu, haddaadan samaynina sidaas oo wilaayadiina qaarkiin qaarka kale uusan u gargaarin, gaaladana aad iska goynina, takun fitnatun fi lardi, dhulka fitna laga helayaa, gaalnimo iyo xumaan, wa fasaadun kabiir, iyo fasaad aada u weyn. Wاladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili allahi wاladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum makfiraة warisqun kariim. Markii la sheegay xukunkii adduunyada dadka mu'miniinta ah oo gaaladiina laga soo warramay, Hadda aakhira laga warramaya aayaddan, tikraar iyo soo celcelid maahan. Aakhira laga warramayaa qiimaha iyo abaalmarinta ay helayaan iyo sharafka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, wahaajaruu oo hijrooday Madiina iyo Xabashiba, labadaba loo hijrooday. Xabashi baa horreysay oo weliba laba mar iskaga daba laabtay. Mar inta la yidhi xoogaa Qurayshaa rooraato waxbaa ka islaamay, ishaaco been ah, markii la ogaadana waa iska laabteen qaar badan, ilaa maaragtay yimaadiin sanadkii toddobaad Khaybar furashadeedii ay ka soo hijroodeen yani Xabashi oo ay Madiine yimaadeen. Marka hijradu intaasoo meelood ay ahayd, Xabashi oo laba mara iyo Madiina, intaasaa maaragtay hijrada u badneed. Waaladiina aamanuu wahaajaruu, dadka mu'miniintaah oo hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, waa soo marnay, naf iyo maalba waa bixiyeen, kuwaas waa muhaajiriin, wahaajaruu. Waaladiina aawow wanasaruu waa Ansaar, kuwa soo dhoweeyey muhaajiriintan oo u hiiliye u gargaaray. Ulaa'ika kuwaas labada qaybood, muhaajiriin iyo Ansaar, humulmu'minuuna xaqan, ayagaa mu'miniin dhab ah, xaqan wa sidqan, ayagaa mu'miniin dhab ah. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariim, iyo risqi wanaagsan bay jannada ku leeyihiin. Risqi wanaagsan jannada maciishadu, fa huwa fii ciishatin raadiya baa Qur-aanku marar ka cabiraa. Marka risqiga wanaagsan waa janno, wax ka wanaagsan ma leh. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, lahum makfiratun, dembi dhaafay leeyihiin, wa risqun kariimun, arsaaq wanaagsanna waa leeyihiin jannada. Waaladiina aamanuu min bacdu, kuwa rumeeyey min bacdu, bacda almuhaajiriina waalansaar, wahaajaruu haddana soo hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, macakum ayagoo idinla jira, fa ulaa'ika minkum, kuwaas ayaguna waa idinka mid yihiin oo waxay ka mid yihiin mu'miniintii hijrada laakiin laga soo hormaray, oo Suurat Alxadiid waxay tilmaantay laa yastawii man anfaqa minkum, laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala. Fatxu Maka wixii ka horeeyey dadkii dagaalamay oo xoola bixiyey, dadkaasu lama sinna kuwii ka dambeeyey, ayagaa ka sarreeya. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Waa kuwa marka waladiina aamanuu min bacdu, yani bacda fatxi Maka, waxaan u jeedaa bacda sulxi Xudaybiya. Fatxu Maka hijra ma jirin, laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Hijradii Madiina la aadi jirta waa go'day, maadaama Maka ay noqotay beled Islaam, meel laga hijroodo ma leh. Laakiin waxaa dhiman dee macaasida iyo xumaanta in laga hijroodo iyo meeshii markaas diinkaagu ku suurogeli waayo inaad ka hijrooto, ka tagtid oo aad Ilaahay dartiis uga tagtid, meel diinkaagu aad ku hirgashan kartid inaad ku hijrootid. Hadda ayagaaba loo hijroonaaba, gaaladii laftigeedii baa la aadaya oo qarash lagu bixinaya, weliba badaha loogu dhammaanaya dadki. Waaladiina aamanuu min bacdu, muhaajiriin iyo Ansaar ka bacdi dadka maaragtay rumeeyey, wahaajaruu dagaalamay, wajaahaduu macakum, adinka idinla dagaalamay iyagoo idinla jira, fa ulaa'ika minkum, kuwaasna adinka idinka mid yihiin muslimiinta, oo yaysama idin gaarin, laakiin almaru maca man axabba, qofku dadku jecel yahay ayuu la mid yahay, darajo waa la dheer yahay, laakiin ayaguna waa ka mid oo dadkii fatxu Maka ka bacdi islaamay iyo wixii ka sii dambeeyey dadkaas la mid ma ahan dadkii ka horreeyey, isku darajo ma ahan, isku ajarra ma aha. Xataa nebigu wuxu alay salatu salaam suuska ay bixiyaan ama mudka ay bixiyaan ma gaari karto.
Nuskiisa ma gaari kartiin hadaa wax kasta bixiseen. Maxaa yeele xilligaas baahi baa jirtay, waa loo baahnaa, shaygan qaalib u ahaa, intuu haystan intaasay ah. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah, bacduhum qaarkood awlaa ayagaa ku habboon oo ku xaqle bibacdin qaarka kale xagga dhaxalka fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa ayagaa ku xaq leh. Oo waxaa la baabiyo la nasakhay dhaxalkii laysku dhexleeyey xilfiga iyo muhaajir iyo Ansaar isdhexlayey, waa la joojiyey arrintaas. Waxaa bedelay qaraabanimada, dadkii qaraabadaa isku dhawaa waa isdhexlayaan duuna alansaari. Wa ulul arxaami, dadka riximkaa qaraabada ah, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin qaarka kale ayagaa uga habboon xagga dhaxalka fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa. Ina allaha bikulli shayin caliim, alla wax kasta waa alla ku cilmi badan oo ogaal iyo cilmi buu ilaahay ku koobay. Marka waa la joojiyey dhaxalkii laysku dhexleeyey walaaltinimadii islaamka, waxaa bedelay walaaltinimadii nasabka. Dadkuna waa sidaan soo marnay, waxay isku dhaxlaan qaraabanimo ama nasab iyo nikaax saxiixa iyo alwalaa, oo qofkan addoonka waa xoraysay ama asagaa ku xoreeyey, hadhow qaraabadiisii haddii la waayo ay dhammaadaan qofkaana soo baxay oo soo istaagay. Wallahu aclam.